Waxaana niyow, don't worry. Just hore u soco, waxaana ma qoro.
May qofku caayna horta daa aragtid.
Cidna Cidna iguma kaa diri karta aniga. Ninkii caytama asaga afkiisa leh. Always Maxamed baa tahay, anigana SJ baa nahay. Walaalkay baa tahay, sharaf baa dhankayga ka mudan tahay, so ha u joojin.
Intaas lee waay. Waxaa ogaanaysaa, SJ, qofkii ku caayo ama wax kuu dhimo ama ku aflagaadeeyo adoo waxba ka galabsanin, wuxuu qiray in aad wax dheer in uu wax dheertay, ma fahanti?
Yeah.
Marka weligaa ha u joojinin qof adiga ku aflagaadeeyey, qof adiga ku caayay, ama qabiil ha kugu caayo ama shaksiyad ha kugu caayo ama waxaana dadka Ilaahay dartiisa u siinaysid ha kugu caayo, ma fahanti?
No. Sax.
Weligaa ha u joojin. Aniga isku qabiil ma nihin, isku reer ma nihin. Waa qofkii ugu horreeyey 100 iyo jajab iyo gaarsiisaa tahay. Noloshaydana ma iloowayo. Page-kaygana waa soo dhigi, waa aragtay. Haddana waa leeyahay, mar walbana waa leeyahay. Kii ka xumaaday, kii kale asay u taal. Qabiilna kuma dheelo, weligayna kuma dheelin.
Maxamed, I think waxaan u malaynayaa several times baynu is aragnay. Intaan kaa arka anuu qof wanaagsan oo walaalkayaa tahay. Dadkan caayana ana ma aqaan, ayagana ima yaqaanaan. Marka just waqtigooda unbay iska dhumanayaan. Qofka taqaan, shakhsiga aad taqaan ha ku caayo, laakiin qof aadan aqoon
Waa kaas. War qof haddaa istaqaaniin uu wax kaa sheego ama wax u dhintay, waaba macquul.
Nothing. Yeah. Oh, sad, yeah.
Waxaa arkay qof shalay wax u dirtay oo thank you ku dhahay, qof ka soo horjeeda beri haddaa u dirta xoolahaaga adaa leh, kirishtaan gaala u diri kartaa oo ku caynaya arkin baati.
Sax. Aad iyo aad.
Marka waxaas u joojinin.
Marka muhiimaddu waxa waaye isma naqaan waaye muhiimaddu. Dadka caytamayow, I don't know you, adinkana may taqaanin, anna idinma aqaan. Marka iska wada intaa ka daalaysiin.
Okay, dhib mala, insha Allah heestaada kugu tuurayaa. Waxa weeye buuqu gelinin madaxa.
No, sir. No, no, no.
Degso.
No, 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 no. Wax buuqa gelin karaa.
Boqorada Ilaah kaa dhigay cid kaa qaadi karta male, ma fahamti?
Just the reason kaan usoo qabsaday, abo, waxaa rabay inaan ku dhaho thank you, shalay saa noo caawintay, walaalkeenaa tahay. In lays dhinac taagnaado mar walba waa fiican tahay. Dad walaalaabaa dadkooda yahay. Wixii xanuunsan Allah caafiyo. And wiilkaa walaalkeenana insha Allah mar walba saa u garab taagnaada.
Maya, maasha Allah, horta arrin ku daysho mudan. Suldaanka xala isla hadalnay saaka. Wixii qarashaa ina adiga sii horumarisay wax loo aruurinaayo oo wiilkan rajo uu leeyahay uu ii sheegay. Aniga waxaan dhahay marka hadda wixii sadaqada xaggayga aan dhiibayo, wixii waa taqaanaa PayPal markii laga soo bixiyo lagu shubo 2 maalin ay qaadataa anaga meesheen, fahanti? Marmar saddex ay qaadataa. Suldaan waxaan dhahay 3 maalin ama 2 maalin isug. Marka wuxuu yidhi gabar Maraykan joogtuu ii sheegay oo isnaqaan iigu dir. Gabadhi waa la xiriir, wax badanaan diray tiri. Haddana wuxuu yidhi Baajina iigu dir. Baajina message u qoray, Baajina caawa rabaa inaan ugu diro. Haddii la waayana beri inaan aniga aysan ila dhaafin insha Allah, ma fahanti, wixii sadaqada.
Insha Allah, insha Allah. Suldaanka un baa dhahaya waan baxayaa, safar baan aadaya marka.
Haa, marka insha Allah adiga beri ma dhaafaysa insha Allah.
I think adiga toos inaad taliyaha xataa ugu diri kartaa u malaynaa.
Ya?
Taliyaha inaad toos ugu diri kartaa u malaynaa.
Taliya hadduu yahay waa u diri karaa, PayPal uu leeyahay mogta.
Yeah. Ama xawlaad.
Waa u diri karaa. Si haa ase caadi dala hadlo ilan wuxuu isticmaalaa TikTok, PayPal u diri karaa bay.
Ama xawlaad. Yeah, samayn kartaa saasna.
Haa, asaan waca insha Allah, taasaa iiga fudud bay. Haddaan isla joognaan asi.
Taliyaha ma isla joogteen?
Haa, hadda laba game camal aa dheelin, ma fahanti?
Okay.
Waa kaashay soo ma?
Yes.
Haa, laba ciyaar camal aa dheelin, qadkaa naga xumaaday, wuu baxay, ma fahanti?
Okay.
Marka maadaama suldaanka uu ku jiro arrintii iyo wixii xagga ay soo martay, waxaan dhahay qof kale ha la hadlin asi, ma fahanti?
My, it's okay. Dad isaga u diraya toos ugu dirayana way jiraan, dad suldaanka dhankiisa u fudud yahayna way jiraan. Kole waxaa dhan isagay ku dhammaanayaan.
Waxa haddii suldaan loo diro asile ma u dhacayaan?
Anaga goalkeena wuxuu ahaa ninkaas inuu 3 bilood oo physical therapy helo suu lugahiisa dib ugu socdo. Marka alxamdulilah, shalay bishii hore wuu haystay 10,000 bay ka qaadeen. Labada bilood oo kalena waa 20,000. 20-gii 10 markii aan xirnay, maasha Allah. 10-kii kalena waxaa ballan qaadeen yar oo reer Puntland, I think reer Garow. Yarka 3,000da bixiyey, mid kaloo la joogay baa yidhi anaa bixinaya.
Maasha
Marka alxamdulilah, 20-kii waa dhammaystirnay. Guul baa naga
Wallahi waxaa la samayn karaa xataa hadda bil walbo dadkan bulshada xoogaa ka dhacma muuqdo ciyaaro, qof walba ilaahu mu 100 dhiibo, haddii wax laisugu qoro waxbay u taray, ma fahanti?
Yaa livingkiisa wuxuu markaa ku nool yahay, laakiin Dhakhtarkiisii 30 grandkii waa meel baa loo saaray, 30-kii kun.
Ha, marka insha Allahu adigana iyo Suldaan shaqa adagaa qabateen oo fiican iyo Baajino, ajri xasanaada lasoo koobi karin.
Walaahi yow, dadka Soomaalida ma ujeedaa mentalityga yar oo iska waxaas iskaga dhex jira maahane. Walaahi dad isjecel baa nahay, dad walaalaa baa nahay, lama kala haro, ma fahantay?
Sax.
Marka one thing baan u sheegayaa dadkan qolkan ku jiro hadda soo qorqoraya cayda iyo wabaa iyo balaa iyo diswaraa, waxbaa idin sheegayaa. One dad baynu nahay, one nation baynu nahay, dad islaamaynu nahay, dad walaalaa baynu nahay. Wixii kaftana waa dhankeeda, laakiin Soomaalinimada ayaan laga tegin. Yay idin qaadin wax yar oo cadiifad yar aan macno lahayn.
Waa dhammaana.
Aniga maanta haddaan banaanka haddaan joogo arko wiil Soomaaliya oo la garaacayo, there's no way inaan ka tago anoon qabiilkiisa iyo cidna weydiin baad dhex gelaysaa dagaalkii, soo moogid?
Si fiican, sax.
Marka waxaan iska daayay. Wallaahi nin nin biilkiisa bixiyaa ma jiro, nin cid cid daba gashaa ma jirto, cid cid u baahani ma jirto oo macnaha oo layfinka gurigaaga waxaa ku nooshay gurigaaga gudihiisa, your own cousin ma oga, ila adeerkaaga kula dhashay maahane walaalkaaga kula dhashay ma oga. Adigu nolosha markaa aa ku nooshahay. Laakiin Soomaalida, Soomaalinimada hadinka badnaato.
Ha, gamekan iyo waxaan la ciyaaray qabiil qabiilkan dadku isuma necbo, iskulays bay ka wadaan, mugti?
Yeah, it's just a game, waa la iskululeysanaya, waa la wada ciyaaraya, laakiin qof qof nacabi ma jiro.
Just a game. Qofkan walaal waaye. Ha, qofkan walaal waaye, gift u diraa, kanna gift u helaa, waa la iskulaysanaa, ma ogi hadday runta imaado banaankaas laisaga hor imaado, qof wax gaaro maanta aniga Ilaahay ima tusee, qof haddii wax gaaro soo fadhiisto, wallahi waxaan ogahay inaan lii kala harayn.
Of course, maanta marka la dhaho Maxamed Saan baa ku dhacday, qof kastoo Soomaaliya meel.